Soo dhawaad, asxaabta qiimaha badan. Qaabkani waa qaabka ChatGPT ku noqon karo caawiye professional oo 24/7 garabkaaga fadhiya, isla markaana wax walbaad weydiiso within seconds si professional kaaga jawaaba. Laakiin waa goorma? Muuqaalkan waxaynu ku baraynaa saddex shay oo muhiim. Waxaynu baraynaa waxa loo yaqaano settingska ChatGPT-ga iyo sidaad isu bari lahayd. Sidoo kale waxaynu baraynaa inaad ChatGPT-ga aad automation u samayso oo shaqayntaada u dirto oo shaqadaas si automatic maalin walba kugu qabto. Sidoo kale waxaynu baraynaa waxa loo yaqaano projects iyo sida u maamuli lahayd si aad u noqon lahayd qof organized oo markaa wax walba aan iskaga dhex daadsanayn. Sidaad aragtaan, saaxiib yaal, ChatGPT baa inoo furan. Isla markaa waxaanu ku bilaabnaa waxa loo yaqaano projects. Projects wax kale maaha, waxa weeye inaad organized ahaato oo wax walba ayna iskaga kaa dhex yaacsanayn, oo markaad tusaale ahaan oo kale mawduuc ka hadlaysid, mawduuca aad u samayso project gaara, isla markaana uu halkaa kugu kaydsanaado oo wax walba ChatGPT uu kuu xusuusto oo aadan mar walba aadan kasoo bilaabin zero kasoo bilaabin oo aadan markaa mid cusub soo furan. Marka halkan tusaalayaal ayaynu arkaynaa. Marka hore intaynan project isla samaynin, halkan haddaad aragtid qaybtan bidixda waxaa kaaga muuqda, halkan waxaad ku aragtaa projects. Marka halkan oo kale tusaale ahaan fiiri halkan ChatGPT, wax walba oo ChatGPT-ga aan kala hadlayo ama aan ka baranayo ama aan ChatGPT ku saabsan halkaasay ku jira. Haddaan tusaale ahaan oo kale weydiinayo waxyaabaha markii ChatGPT lagu soo kordhiyay, maxaa cusub, OpenAI maxay soo wadaa, halkaasaan ka weydiinaya. Waa project halka igu jira. Halkan oo kale marka hadda waxaad arkaysaa thumbnails. Thumbnails waxaa weeye waa projectiga wax walba oo hadday noqoto YouTube-kayga, hadday noqoto thumbnailka, hadday noqoto scriptska, wax walba oo YouTube ku saabsan projectigaas igu jira, oo markaan doonayo inaan ka hadlo mar dambe ma soo furanayo, halka ayaan gelaya. Marka wuxuu xusuusanayaa wax walba oon kala hadlay ayuu xusuusanaya, markaa si fiican ayuu ii caawinaya. Halkan oo kale waad arkaysaa Alibaba. Alibaba waxaa weeye waa project kale. Projectkaas wax walba oo Alibaba ku saabsan ayaa igu jira, hadday noqoto supplier aan la hadlay, hadday noqoto wax walba oo moogta aan ChatGPT-ga kaga hadlay oo Alibaba ku saabsan ayaa projectiga igu jira. Oo markaan doonaya inaan hadda Alibaba ka hadlo ama ChatGPT wax ka weydiiyo ama aan dhaho research ii samee, ii baadh, halkan intaan tago chat cusub ma soo furanayo oo ma dhahayo new chat. Waxaan odhanayaa simple, halkan waxaan odhanayaa projectigan aan tegaya, kadibna halkaas ayaan kasii dhiil garaynaya, kala hadlaya. Okay, marka tusaalayaasha haddaynu aragnay, bal hadda aynu mid isaga samaysano. Sidee baad u samaysan kartaa adigu? Waa kan halkaa fiiri, projects pluska ayaad ku dhufanaysaa, click sii halkaa, kadibna daaqadan yar ayaa kuusoo furmaysa. Halkan marka waad aragtaa create project, project abuur buu kuleeyahay. Marka halkan waa project name. Marka tusaale ahaan oo kale hadda waxaan iska soo qaadnaa mid yaroo simple. Waxaan odhanaya waxa loo yaqaano video editing baan odhanaya. Video editing project ayaan rabaa inaynu samaysano. Marka intaadan odhan create project oodan halkaa ku dhufan, halkan wax kale ayaa kugu hadhay ood ka samaynaysaa. Waxaad samaynaysaa halkan settingska ayaa tegaysaa, click siinaysaa. Marka labadan option baad kala dooranaysaa. Labadan option maxay kala yihiin haddaba? Had imika default ba inoo saariyo, soo maartid? Projectgan haddaad defaultiga ku create garayso ood ku abuurto, wuxuu sameynayaa projectgani wax walba ood ka hadasho oo kale, ood mawduuc ood meesha kaga hadasho oo chat cusub aad kaga hadasho ama project kale dhexdiisa aad kaga hadasho ayuu xusuusanayaa. Isla markaana mawduucyada halka kaga hadashay ayuu kuu soo minguurinaya oo uu share garaynaya, oo moogtay su-aalaha haddaad weydiiso kale uu su-aale kaaga keenaya ama jawaabo kaaga keenaya. Haddaad laakiin kan doorato oo tahdo project only, projectgan oo keliya waxaad kaga hadasho ayaa mawduucan ku jiraya oo halkaa kuugu jiraya oo wax kale ma share garanaya. Marka hadda waxaan dooranayaa projectgan keliya ayaan dooranaya, waxaan odhanaya kan keliya ayaan rabaa. Marka halkan waxaan sii odhanaya create project. Halkaas sidaas ayuu hadda projectgeena inoogu abuuran yahay, oo waa ka video editing, soo maartid? New chat halkaa ayaynu moogta wixii sheeka aan rabnay inuu kaga hadalno aynu kaga hadlaynaa. Maxaad kaloo samayn kartaa halkan? Waxaad samayn kartaa halkan fiiri resources. Resources waxaa weeye inaad projectgan aad wax ku dirto halkan. Marka waxaad samaynaysaa keliga imika haddaynu siino halkan ayaad moogtay waxaa kuu soo furmaysa halkan. Haddii moogtay OneDrive-kaaga, maxaan leeyahay moogtay, yes, moogtay Google Drive-kaagaad ku xidhi kartaa. Halkan waxaad ka xidhi kartaa moogtay sawirro iyo waxaas. Halkan oo kale moogtay wax kasta oo Google-kaaga ku saabsan ayaa halkan kaga xidhi kartaa. Sidoo kale waxaad samayn kartaa wax sawirra haddaad doonayso inaad ku darto oo aad marka intaad sawirka soo download garayn lahayd oo xaggan aadi lahayd, halkan aad kaga soo darayso. Halkan aad click siinaysaa, kadibna waxaad odhanaysaa halkan, soo maarit, halkan drag and drop aad click siinaysaa, kadibna waa sawirkaa doonto ayaa saa ugu soo jiidaysa, halkan kusoo daraysaa, kadibna sidaa ayuu kugu jiraa oo sawirka waa kan. Haddaad doonaysa inaad halkan oo kale aad sawir moogta kaga upload gariso, sidaa fudud ayay ugu upload garaysanaysaa. Marka saas waa qaabka projectka aad u samaysan karto, isla markaana uu kaaga xadidi karo waxyaabaha kale ee moogtahay markaas kaaga moogtahay kaa dhexgeli lahaa oo kaaga xadidi lahaa. Marka sidaas ayaad u samaysanaysaa. Halkan sidoo kale maxaad ku aragtay? Halkan iminka maxaa kaaga muuqda? Instant. Instant waxaa weeye marka ka soo halkan chatkan isticmaalaysid oo maad ku hadlaysid ama projectkan dhexdiisa ha ahaado ama any chat cusub aad soo furatay ha ahaado, halkan marka ka hadlaysid waxaa weeye instant. Hadduu halkaa kuu saaran yahay, isla markiiba wuu kuu jawaabaya oo si degdega ayuu jawaabta kuu siinaya. Laakiin waxaa weeye wax badan ma fekerayo oo moogtay waqti badan ma qaadanayo, wax moogtay uu si fiican usoo kala shaandheeyey kuma siinayo. Marka Instant waxaa loo isticmaalaa haddii aad doonaysid inaad markaa aad su-aalo degdega weydiiso ama markiiba uu kuu jawaabo, instant dooro. Laakiin haddaad doonaysid inaad moogtay waxyaaba moogtay mawduucyo muhiima kala hadasho, sida business oo kale, xisaabaad oo kale, documentiya uu kuusoo koobayo oo kale, halkaa kusii dhufo. Kadibna waxaad doorataa medium dooro. Medium markaad dooratid, wuxuu sameynayaa cabaar buu fikerayaa, sikimo kaa maqnaanaya aduu 5 second, 6 second, waxaasoo kale, laakiin wax fiican ayuu ku siinaya, moogtay jawaab fiican buu ku siinaya. Halkan oo kale haddaad tan doorato, tani moogtay high haddaad doorato, high waxaa weeye aad buu u fikeraya oo results badan buu raadinaya. Marka taa ha dooranin haddii aadan markaa danta kugu khasbayn. Markaa medium dooro, taasaan kugula talinaya. Saaxiib yaal, intaanu project ku dhaafno, isla markaana waxaan noo gudbinayaa qodobkeena labaad. Wuxuu noqonayaa waxa loo yaqaano inaad ChatGPT-ga aad wax u schedule garayso oo waxa si daily oo automatic oo kugu qabtay. Daily baad ka dhigi kartaa, weekly baad ka dhigi kartaa, waan isla arkayna. Marka iyadana waxaad ka tegeysaa halkan schedule, soo maartid? Halkaa baan click siinaynaa. Kadibna waxaa inoo soo furmaysa daaqadan baa inoo soo furmay. Maxaa la dhahaa? Scheduling. Marka halkan waa aragtaa, halkaa akhri. Marka waxa weeye shaqa ChatGPT-ga u schedule garee, isla markaana ha kuu qabto. Marka intaynaan isla samaynin mid cusub, halkan aynu tusaalayaal aragno. Tusaalayaashan fiiri. Tusaale ahaan oo kale halka soo martay online business brief, subax walba waxay siiyaa briefing buu isiiyaa. Hadda inta ka hadhay fiiri, 15 saacadood baa ka hadhay oo moogtay uu moogtay briefingka ay siin karaa. Halkan oo kale Soomaali baan ka dhigay oo idinkaa rabay inaan tusaale idiin siiyo warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya. Soo maartid? Subax walba waxay siinayaa markay noqoto 9-ka subaxnimo ayuu wuxuu siinayaa wax kastoo arrimo dhaqaale Soomaaliya ka socda meeshas, hadduu sixir barari jiro, hadduu doolarka sarifkiisu intuu marayo ayuu iisoo gudbinaya. Marka hadda tan aynu ku dhufano, click siino. Halkan sidaad arkaysaan wuxuu isiinayaa schedulekan baa ii samaysan, isla markaana wuxuu siinayaa subax walba wuxuu isoo gudbinayaa. Tusaale ahaan oo kale ciwaanada aynu fiirina, AI news, wax walba wixii subaxan saaka kusoo kordhay AI-ga ayuu iisoo kordhinaya oo isiinaya. Marka halkan aynu kasii soconayna. Tusaale ahaan kale wuxuu kaloo isiinaya waxa loo yaqaano, markuu ciwaan uu ku siiyo xogtii ku siiyo, wuxuu kugu daraya, wuxuu leeyahay "Why it matters", maxay muhiimad kugu leedahay. Halkan ayuu kasii sheegaya waxa sababta ay muhiimka u tahay oo wax walba kaaga sheegaya. Marka tusaale ahaan oo kale wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano YouTube creators news, waxyaabaha ku saabsan YouTube-ka iyo dhaqdhaqaaqiisa iyo wixii lagu soo kordhiyey, hadduu AI-gu moogta YouTube-ka wax ka caawinayo iyo waxyaabihii lamida. Halkan oo kale wuxuu leeyahay impactiga ay yeelan karto, saameynta ay yeelan karto ayuu halkan kugu sii sharaxaya. Qoraalkan waxaan rajeynaya inaad qoraalkan si fiican u aragtaan ood u akhrisan doontaan. Halkan oo kale wuxuu ii sheegaya tusaale ahaan oo kale wixii e-commerce, online business oo kale, Shopify AI soo kordhisay uu ii sheegaya. Marka halka ayaan kasii fiirinaya. Haddaba promptiga aan siiyey muxuu yahay? Promptiga aan siiyey waa kan. Halkan isagana ka akhrin kartaan oo moogta waxaan ku subax walba war intaas waxaad siisaa xogta ay sii. Tusaale ahaan oo kale halkan haddaad fiiriso blog, content creation oo kale, bloggers oo kale, SEO oo kale, waxyaabahaas oo dhan, affiliate marketing oo kale, waxyaabaha ku saabsan dhammaan online business kan kala duwan iyo SEO ga moogta Google-ka, AI-ga, waxyaabahan oo kale, subax walba wixii kusoo kordhay iyo waxa moogta aan tallaabo qaadi karo iga caawi, isla markaana ila soo wadaag. Halkan oo kale moogta waad ka bedeli kartaa. Halkan waa daily, waxaad ka dhigi kartaa waxaad doontaa dooran kartaa. Mid cusub aynu samaynayna oo isla arkayna kan, waxba waqti iskaga bixin mayno. Marka waxaynu ku noqonaynaa halkan ayaynu ku noqonaynaa. Bal tusaale ahaan oo kale Soomaaligana aynu eegno oo moogtay dhaqaalaha Soomaaliya wuxuu ka sheegaya aynu click siino. Halkan haddaan click siiyo, iyadana waxaan ku yidhi halkan oo kale subax walba waxaan ku yidhi ii soo dir warbixin maalinle ah oo kooban oo sax ah oo si wanaagsan u habaysan. Marka waa ka halkan kasii akhri oo af Soomaali ku qoran. Marka dhaqaalaha Soomaaliya waxa kusoo kordhay, ganacsigu meeshu marayo, waxaasoo dhan buu ii sheegaya. Marka halkan haddaan iyadana aan ballaarsano click siino, muxuu ii sheegayaa? Qodobka koowaad haddaynu kasoo bilowno, subax walba wuxuu ii soo diraya waxa loo leeyahay warbixin moogtay halkan oo kale wararka ugu muhiimsan ee dhaqaalaha Soomaaliya buu leeyahay. Marka halkan buu leeyahay isbedelada siyaasadaha dowladda. Halkan oo kale sicirka sarifka shilinka Soomaaliga iyo doolarka. Halkan ayuu moogta iigu sharaxaya wax walba oo ka socda. Halkan oo kale qiimaha shidaalka iyo raashinka, sicir bararka halkan iigu sharaxaya iyo xisaabka Soomaaliya ka jira. Bangiyada iyo adeegyada lacagaha moobilka iyo adeegyada maaliyadeed buu halkan iigu sheegaya. Waxaasoo dhan ayuu ii sheegaya. Marka uma baahni inaan maalin walba eego, isaga ayaa si automatic ah subax walba Soomaaliya halka daily 9 a.m., subax walba 9-ka ayuu ii soo gelinaya. Marka waa cajiib. Markaynu mid isla aragno oo isla samayno, kan waynu ka noqonaynaa oo innaga ayaa hadda mid samaysanayna. Oo markaad samaysanaysid simple aynu dib uga sii noqono. Keliya waxaad tegaysaa halkan ay ku qoran tahay schedule. Marka halkan aa kuusoo furmaysa, halkan ayaad moogta adigu promptigaaga gelinaysa. Marka halkan muxuu ku leeyahay? Schedule a task, shaqo schedule garee. Anaynu haddaba ku practice garaynaa oo waxaan idhi subax walba waxaad iisoo dirtaa markay tahay 7-da subaxnimo, waxaad iisoo dirtaa weather forecast, cimilada wadanku sida ay tahay, oo ay ku jiraan locationada meelaha ay moogtay ku cimiladu xun tahay, ay ku jiraan temperatureka ama kuleylku heerku marayo, chance-ka oo roob ku di'i karo, dabayshu intay la eg tahay, Waxa loo yaqaano weather conditions, xaaladaha cimilada oo dhan sida ay tahay. Sidoo kale waxaan weli wuxuu igula talinaya waxa loo yaqaano clothingka, dharka moogta. Haddii moogta kulayl jiro, wuxuu igula talinaya inaan dhar fudud qaato, inaan dhar culus iyo jaakado waxaa qaato. Marka sidaa markaad promptiga halkaa u gashato, halkan ayaad click siinaysaa, enterna waad odhan kartaa. Marka wuu fikirayaa oo wuxuu sameynayaa promptigii ayuu moogtay wuu ku schedule garaynaya oo shaqadii hadda jawaab ayuu inoo soo celinaya. Halkaa ayaynu ka arkaynaa. Waa amazing waxa moogtay AI gu maanta kuu samayn karo. All right, saaxiib waad aragteen, wuxuu dhahay dhan. Marka shaqadaadii waa la qabtay wuu dhahay. Isla markaana waxaad helaysaa subax walba markay tahay 7da subaxnimo, waxaad helaysaa waxa loo yaqaano scheduleka ayaad helaysaa. Isla markaana waa kan, waxay ka bilaabanaysaa 4 July bay ka bilaabanaysaa. Maadaama ay maanta 3 July tahay, berri oo moogtay 4 July ah ayuu ii bilaabaya. Marka markaad doonayso inaad fiiriso, aad wax ka bedesho, halkan ayaad click sii siinaysaa. Click halka aynu siino, kadibna waa kan promptiga aynu gelinay, waa kan: "Send me today's weather forecast for my current location," so maaragtid, including temperature. Wax kas waa waxaynu u sheegnay. Marka waa kaas, halkan ayaad marka waxaad doonto ka bedelaysa. Hadda waa custom, waa repeat, way soo noqnoqonaysaa. Halka haddaad doonayso waxaad ka dhigan kartaa hourly baad ka dhigan kartaa, saacad baad ka dhigan kartaa, daily baad ka dhigan kartaa, week days baad ka dhigan kartaa, weekend baad ka saari kartaa, weekly baad ka dhigan kartaa. Marka halkan daily baan ka dhiganaynaa. Okay, daily de. Kadibna waxaan kaloo sii odhanaya waxa loo yaqaano halkan warta waa morning, subaxi weeye. Afternoon baad ka dhigan kartaa ama galabtii, evening baad ka dhigi kartaa, night baad ka dhigi kartaa. Marka morningkaas iga daysanayna. Marka halkan maxaad aragtaa? Until never, macnaha waa non stop, waqti ay ku joogsato male. Laakiin haddaad doonaysa inaad waqti u yeesho, halkaasaad click siinaysaa. Kadibna waxaad on date, date baad taabanaysaa. Kadibna halkan oo kale hadda waxay istaagaysaa dateka, wuxuu leeyahay 3 August. Marka tusaalahaan oo kale waxaan odhanayaa shaqadan ha istaagto waxa loo yaqaano 30ka August baan odhanaya, muddada ha ii shaqayso. Kadibna waxaan odhanayaa save changes. Marka waa ka uu ii save garaynaya, waa ka task save, shaqadii waa la save gariyay. Marka wuxuu sameynayaa ilaa iyo 3da August ayuu moogtay si maalinla igu soo diraya weather forecastiga ama cimilada maalin walba waxa lagu waabariistay ee xaaladdu ay tahay. Marka saaxiib yaal, sidaas waa si aad moogtay ChatGPT-ga ugu samaysan karto waxa la yaqaano task automation ama aad shaqo si automatiga ugu samaysan karto. Ha moogaanin, aad bay muhiim tahay. Weliba markay muuqaalka qaybta ugu dambeysa waxaan tusi doonaa xabad bonus oo qofkii rabo uu isticmaali karo, laakiin anigu waan isticmaalo, laakiin xoogaa waa sensitive oo idinka ayaa go'aan ka gaadhay. Taasuna aad bay ii caawisaa oo waan idin tusi doonaa. Waa qayb emailka ku saabsan. Okay, hadda waxaan u gudbaynaa qodobkeena saddexaad, isla markaana waa ka ugu muhiimsan: waa inaad ChatGPT-ga isbarto oo waxa aad qabato, waxa aad jeceshahay iyo qofka aad tahayba aad u sheegto. Xagee baad ka gelaysaa? Marka halkan ayaa tegaysaa, qaybtan profileka oo ka muuqda hoose. Halka aynu click siino, kadibna waxaad tegaysaa settings. Halkaa settings aynu taabano, kadibna waxaa noo soo furmaya daaqadan. Daaqadan laba tab oo keliya ayaa muhiim inoo, tabkan general iyo tabkan personalization. Weliba kan ayaa aad muhiim inoogu ah, kan wax yar un baynu ka taabanayna. Haddii aad doonaysa inaad interfaceka moogta ama aad moogta colorka, hadda colorka madowga inoo sara iska bedesho, adigoo ma jooga general, waxaad tegaysaa halkan system baad tegaysaa. System markaad tagto, halkan oo kale waa dark, moogta wuxuu la mid yahay madowgaasuu la mid yahay. Laakiin haddaad caddaan doonayso, light baad taabanaysaa. Kadibna maxaa dhacay? Sida ayaad waxaad u aragtaa wuxuu isu bedelay, cadaanka ayuu noogu isugu keen bedelay. Oo haddii aad jeceshahay halka ayaad ka bedelan kartaa. Waan ka noqonayaa oo anigu mar walba waxaan door bidaa ka madowga. Waxaan odhanayaa nagu celi meeshii general baynu joognaa, halkan ay ahayd. Kadibna waxaan odhanayaa system noogu celi. Waa ka madowgii ayuu inoo noqday. Marka saaxiib yaal, saas waa si aad colorka isaga bedeli karto. Okay, hadda waxaynu tegaynaa tabkan ayaa inoo muhiima. Tabkan waxaa loo yaqaanaa personalization. Waxaa inoo muhiima saddex tab oo halkan, kan oo loo yaqaano waxaa loo yaqaano custom instructions, kan oo ah waxa loo yaqaano isha occupation, iyo kan oo loo yaqaano more about you. Saddexdaba waynu isla arkaynaa iyo waxa ay kaa caawinayaan. Laakiin intaynan u gudbin, halkan characteristics, meesha maxaa loo meesha characteristicskan moogtay isaguna muhiim ayuu ku yahay. Oo waxaad samaynaysaa halkan oo kale, halkan somati warm somati. Hadda imika halkaas aanu soo furno, hadday halkaa default kaa tahay ama kaa tahay less, waxaad dooranaysaa more. Dooro, more baa muhiima. Sidoo kale halkan more baad dooranaysaa, sidoo kale yara more baad dooranaysaa. Sida ayay muhiim kugu tahay. Marka taa waad fahantay u malayn. Halkan maxay tahay haddaba, saaxiib? Halkan waxay tahay waa waxa loo yaqaano custom instructions. ChatGPT-ga hadda tusaale ahaan oo kale, anigu qofka aan ahay, waxa aan anigu ahay ayaan halkan gashaday oo moogta aniga marka shaqsiyan waxaa igu jirta xogtan ay igu jirta halkan, xogtan ay igu jirta halkan, xogtan ay igu jirta. Waynu isla arkayna xogtani maxay tahay. Marka xogtani waxay tahay, aan yaro ballaariyo si aad u aragtaan oo moogta aad u akhrisan kartaan. Marka haddaan saa u yaro ballaariyo, halkan waxa waa sida ChatGPT igu jawaabay. Halka maxaan dhahay? Halkan waxaad igu jawaabtaa qaab professional, business assistant, moogta qof business caawiya, business oo teacher oo sida macalin oo kale, si moogta practical, step by step igu jawaab, advice fiican oo maxaad siisaa wanaagsan. Waxaad kaloo siisaa moogta clear explanation, si fiican igu sharax. Waxaad iga caawisaa create content, inaan content abuuro, courses, YouTube videos, blog articles, affiliate marketing strategies iyo waxa loo yaqaano website contents.
Waxyaabahaasoo dhan ayuu moogta aniga iga yaqaanaa. Islamarkaana markastoo aan wax weydiiyo, wuxuu ku salaynayaa already waxa aan ka shaqeynay wuu yaqaan, inaan YouTube videos iyo blogs iyo articles, affiliate marketing, waxaasoo dhan buu iga yaqaanaa. Marka wuu igu caawinaya. Waxaynu arkaynaa mid ayaynu isla samayn doonaa tusaalaha oo markaa aad si fiican ugu fahantaan. Halkan oo kale iyada maxaa ku jira? Waxaa loo yaqaanaa occupation. Occupation waxa waa waxa aad qabato. Marka halkan oo kale lama arkayo, meesha ayaa yar. Marka waxaan sameynayaa Control A baan odhanayaa oo waan inoo soo koobiyeynayaa, meel kale oo aynu ku aragno ayaan inoo geynaya markaynu si fiican aynu aragno. Marka halkan aynu tegaynaa, kan inoo soo fur, kadibna halkan aynu paste ku odhanaa, halkan aynu paste ku odhanahno. Waatan markaa qaybtan halkan aynu ku arkaynaa. Marka waxaa loo yaqaan horta occupation sideeda maxay tahay? Maogta waxaa waa shaqada qofka, shaqada uu qabto. Marka halkan anigu waxaan run gareeyaa, I run Launch Fund, waa website-kayga magaciisa. Affiliate marketing baan sameeyaa, online business website, YouTube-ka magaciisu kaa yahay baan sameeyaa. Waxaan kaloo sameeyaa waxa loo yaqaan affiliate marketing, e-commerce, AI tools, waxyaabaha loo yaqaano online business. Sidoo kale waxaan sameeyaa educational content baan sameeyaa, tutorials baan sameeyaa, digital products baan sameeyaa. Waxaan sameeyaa waxa loo yaqaano practical resources, moogta waxa loo yaqaano ayaan sameeyaa, oo beginnerska, dadka bilowga, entrepreneurska, dadka ganacsiga raba inay bilaabaan ama moogta ganacsiga ku jira ayaan ka caawiyaa weye. Marka waxa weeye ChatGPT wuxuu ii yaqaanaa waxaan oo dhan inaan sameeyo ayuu yaqaanaa. Marka markaan wax weydiiyo, wuxuu ku salaynaya waxyaabahan buu ku salaynaya, isla markaana si fiican ayuu i caawinaya. Marka waynu isla arkayna iyadana sida aad u samaysan karto. Qaybtan ayaa inoogu xigta, waa qodobka labaad oo saddexaad oo halkan kugu jira. Waxaa loo yaqaanaa more about you, wax badan oo adiga kugu saabsan inuu sii yaqaano. Kuwii un bay u dhowdahay, laakiin way yaro kala duwan yihiin, mid walba faahfaahin dheeraada ku jirta. Iyadana saas u akhrisan kartaa. Tusaalahaan waa interestska, waxyaabaha aad xiisayso, aad jeceshahay. Tusaalahaan oo kale, anigu waxaan xiiseeyaa affiliate marketka, AI toolska, e-commerceka, bloggingka, YouTube-ka, video editingka, automationka, productivityga, waxaa loo yaqaano building online businesseska. Waxaan aan moogtay door bidaa waxa loo yaqaano practical step by step advice. Waxyaabaha macnaha waxa weeye waa waxa aan door bidaya. Halkan oo kale waxay kaa caawinaysaa, fiiri, "I prefer practical step by step advice with real world examples." Markan intaa uu ogaado, intaa halka uu ku arko, wuxuu sameynaya inaan waxyaabaha aan doonayo ayuu markaa fahmaya. Marka taas waxay kaa caawinaysaa in ChatGPT-gu si fiican oo moogtay aad sidii ka filaysay kasii fiican oo kula shaqeeya. Marka sidaasaad moogtay halkana aad u fahmaysaa amaad u arkaysaa. Intaynaan tabkan ka bixin, halkan maxaa kugu sii jira? Waxa loo yaqaano waa memory. Qaybta memoryga ama xusuusta ayaa halkan kugu jirta, oo marka haddii halkan off kaa tahay, ChatGPT wuxuu sameynayaa waxyaabihii aad horey ugala sheekaysatay ma xusuusanayo oo way ka lumayaan, oo mar walba markaad wax weydiiso zero buu kasoo bilaabaya. Laakiin haddii wixii aad hadday halkan off on kuu tahay oo sida ay kugu furan tahay, wuxuu sameynaya wixii aad horey ugala hadashay ayuu xusuusanaya, sheekadii hore kusii daba qabanaya, isla markaana wuxuu fahmaya wixii aad horey ugala hadlaysay. Marka halkana off on ha ku ahaato. Marka aad doonayso haddaba inaad xogta ChatGPT-ga siiso, isla ChatGPT-ga ayaa kaa caawin kara inuu kuu qoro. Intaan unbaad siinaysa. Tusaale ahaan oo kale, hadda anigu maxaan u qoray? Waxaan ahay arday barta business administrationka, fadlan iga caawi inaad ii qorto custom instruction, occupation iyo waxa loo yaqaano more about me, oo ChatGPT-ga ayaan uga baahanahay inuu isiiyo. Kadibna waa kan saan iigu qoray. Marka waa kan custom instructionska, waa kan ciwaankiisa uu isiiyey. Marka waa kan qaabka igu jawaabay, inuu moogta igu jawaabo qaab supportive, si moogta dulqaad leh, tutor fiican inuu ii noqdo. Waa kan halkan aad ka akhriyeysa. Kana wuxuu siiyey, waa kan occupationkiina, waa kan wuxuu siiyey inaan moogta waxa aan qabto inaan arday jaamacadeed ahay, inaan barto waxa loo yaqaano business administration, inaan moogta aan developingtiga iyo moogta aan jeclay waxa loo yaqaano knowledge-ga inaan kor u qaado, waxyaabahaasna inaan barto ayuu halka igu qoray. Waa kan more about me-na, waa kan waxyaabahan xiiseeyo kale. Waa kan waxaan xiiseeyaa businesska, entrepreneurshipka, managementiga, waxaan oo dhan waad arkaysaa. Marka dhammaan saddexdii paragraph wuxuu igu siiyey simple prompt, intaa oo keliya aan ku qoray ayuu wixiiba igu soo qoray. Marka aad iyo aad bay muhiim u tahay. Isla markaana waxaad samaynaysaa keliya hadda waxaa ku hadhay inaad kan koobiyeysato, aad halkaa click siiso, aad copy paste tidhaahdo, aad kadibna aad tagto halkan, aad tagto halkan, ku laabato, aad tahdo personalization, kadibna aad halkan tagto, aad halkan ku paste garayso, saddexda mid walba meesha ku paste garayso, kadibna uu ChatGPT uu noqdo wax si fiican kuu caawiya, isla markaana shaqooyinka kula qabta. Marka aad bay muhiim u tahay, saaxiibayaal. Hadda waxaanu arkaynaa, saaxiibayaal, sida idin ballan qaaday, xabad bonus ah, isla markaana aad iyo aad muhiima oo aniga i caawisa. Idinkuna moogta qofkii doonana wuu qaadan karaa, kii kalena wuu iska dayn karaa. Waxoogaa waa sensitive, laakiin aad bay muhiim u tahay. Waxaa weeye inuu ChatGPT uu emailkaaga fiiriyo, isla markaana emailada ku yaala haddii moogta ay jiraan waraaqo aad u baahato. Tusaale ahaan kale, waxaad u baahatay waxa loo yaqaano warqad ama invoice ama moogtay wax emailka kaaga dhex lumay aadan baari karin, wuu kuu baari karaa. Wuxuu samayn karaa, wuu kaaga jawaabi karaa email laguu soo qoray. Marka halkan chat cusub baan tegaya, kadib waxaan odhanaya waxa loo yaqaano, waxaan weydiinayaa sidaan inaan dhaho.
Okay, waxaan idhi emailkayga check garee oo waxaad eegtaa bal inay jiraan wax u baahan inaan markaa fiiriyo ama waxaan inaan u baahan inaan ka jawaabo. Markaan enter idhaahdo, hadda wuxuu sameynaya emailkayga ayuu eegaya, isla markaana wixii moogtay u baahan inaan markaa wax ka qabto ayuu si fudud igu soo sheegaya. Marka wuxuu leeyahay hadda "I'll scan your recent emails," buu leeyahay, inbox. Marka wuxuu fariinaya, wuu eegaya. Marka waa kan, aan aragna waxa inoo sheegay. Okay, halkan aynu aragna. Halkan wuxuu dhahay waxaan check gareeyey email inboxkaaga ayaan check gareeyey, 30 email baan eegay oo markaa waxaan eegay oo 14-kii cashe u dambeeyey buu ka wadaba malay halkan, from the last 14 days. Yes, oo 14-kii cashe u dambeeyey. Marka halkan wuxuu dhahay "needs a reply." Replyga waxaa u baahan emailkan ayaa u baahan inaad ka jawaabto ayuu leeyahay. Marka emailkani talo muxuu yahay? Marka emailkan aniga ayaa isu diray oo waxaan sameeyey, waxaan iska soo qaaday inuu yahay saaxiibkay oo business bilaabaya, isla markaana tale i weydiinaya. Marka waxaynu arkaynaa halka isla halkan waxaan odhanayaa "U jawaab saaxiibkay," oo marka sida ugu jawaabi doono ayaynu arkaynaa. Marka halkan emailo kale sii sheegaya, kuwa waxba hadda u gudbi mayno, laakiin kan unba inoo muhiima. Marka halkan muxuu dhahay? Kan wuxuu u baahan yahay inaad ka jawaabto. Subjectigu waa kan. Qofkan muxuu ku leeyahay? "Can you give me your opinion before I launch?" Inta aanan shaqadan bilaabin talaadada ma isiin karta? Marka qofka muxuu kusoo gabay? Faarax baan la dhahaa qofka, aniga magaca ula baxay. Marka waxa weeye waynu arkaynaa sida uga jawaabo. Waxaan ku yidhi saaxiibkay u jawaab. Marka waxaad samaysaa emailka oo professional ha noqdo. U mahad celi saaxiibkay inuu moogta ila soo xidhiiray, isla markaana uga jawaab dhammaan su-aalaha uu qabo. Luuqadaad ku hadlaysana waxaad ka dhigtaa mid supportive. Ha dirin baan ku yidhi, oo keliya qor. Markaynu aragna waxa uu qoro oo emailkan uu kaga jawaabo. Alright, in 2 seconds emailka uu qoray, isla markaana uu diray. "Hi Faarax," buu dhahay. Marka waa kan, uu mahad celiyay inuu moogta ila soo xidhiidhay, isla markaana wuxuu dhahay waa kan, wuxuu ka hadlayay emailkan oo 20 article oo kala qoray. Marka waa kan, sidaa ayuu uga hadlaya. Marka su-aalihii uga jawaabaya. Inta aadan bilaabin, aadan live noqon kahor, waxaad samaysaa, waxaad xoogga saartaa waxa loo yaqaano important area, meelaha muhiimka. SEO oo kale xoogga saar. Waxaad saartaa moogta inaad doorato affiliate products inaad doorato. Waxaad kaloo samaysa, waxaan kuula talinayaa weli inaad samayso waxaa loo yaqaano email listing ama email moogta email, inaad emailada moogta aad qabato, waxa la email capture aad samayso. Ha sameynin buu horeeya inaadan sameynin. Do not need anything complicated, wax adag uma baahnid. Marka waa ka emailkii sidaas uga jawaabay. Marka waxa weeye sidoo kale ChatGPT saas oo kale emailka ayuu check garaynayaa, waxa laguu soo diray buu eegayaa, waxa kuu muhiima ayuu eegayaa, isla markaana jawaabtii ayuu sida kugu qoraya, isla halkan ayuu kaaga qoraya. Haddaad tidhaahda dirna, wuu diraya oo isla isaga ayaa emailkii toos qofkii ugu jawaabaya. Haddaad doontina waxaad odhanaysaa draft ii qor. Kadibna moogta waxaad samaynaysaa edit baad ku samaynaysaa. Markaad doonaysa inaad edit garayso, halkaasaa taabanaysaa. Kadibna saas oo kale wixii aadan rabin baad iska saaraysaa. Tusaalahaan oo kale linekan oo kale ma rabo, waan iska tirtirayaa, waxaan raba ayaan ku bedelayaa. Marka maogtay mar walba AI 100% sax maaha, waad iska check garaynaysaa, revision baad ku samaynaysaa. Okay, marka saaxiibayaal, waxyaabaha kaloo muhiimka u yahay waxaa weeye, tusaale ahaan oo kale haddaad u baahan tahay inaad maogtay emailka wax kaaga dhex lumaan, waxaa laga inuu 100 email kugu jiraan, wax walba laguu soo diro. Tusaale ahaan oo kale waxaad odhanaysaa, waxaad eegtaa wax emaila oo u baahan inaan maogtay si degdega uga jawaabo, ama email maogtay lacag la xidhiidha, ama wax maogtay lacag laysoo weydiiya. Haddaad tahay qof markaa maogtay subscriptions leh oo maogtay lacaga bangigiisa laga goosto kale, wax kasta oo maogtay email ka saabsan ayuu kaa caawinaya. Marka si professional ayuu u qoray, isla markaana waxa weeye qof kastoo bini aadana wuu ka qurux badan yahay emailka uu qoray. Marka saaxiib yaal, xilligan aynu joogno waa AI era maogta, waa xilligii maogta caalamka AI-ga iyo nool lahay, isla markaan in laga faa'iidaysto aad bay muhiim u tahay. Waxaan rajeynayaa saaxib muuqaalkeena wax badan ka faa'iidi doontaan. Saaxib yaal, ha ilaawin inaad muuqaalka like saartaan, asxaabta la sii wadaaga, wixii su-aalana commentiga igu dhaafa. Aad baad u mahadsantihi.